Caawa waxaa jira laba xafladood. Gabadhii guddoomiye waaxeedka Maraykanka ku guuleysatee Naadiye Maxamed aheed, laakiin magaceeda kale adeerkeed soo korsada oo ahaa Naadiye Cabdirasaaq, weli Hawiye kuma heshiin. Hawiye waa iska guno, ayagu waxaan weligood ma arag. Waxaan ka fikiraa haddii la yidhaha wasiir buuxa ama xildhibaan buuxaad Maraykan ku leedihiin, iyo mujufay iska dhigi lahayn. Hadda gabar guddoomiye xaafadeeda caawa laba xafladaa jirto. Murusade waa dhigtuu haya iyo Karanle guud ahaan, waana saxdiya, waa cidda gabadha dhasho la ogyaho ina Maxamed waa. Qoladaana nin Cabdirasaaq la yidhaaho gabadha soo korsaday oo adeerka gabadha korsaday ahay wadaano waa dhigoo haya. Gabarh nagama heraysay leeyihiin qolo kastaa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga hadduu ku soo gaaro, babac share ilaa ku sii, pagekana follow soo dhaho. Gabadhii aan u malaynaa warkeedu inuu xirmay waa la isku haystaa. Xaflada isgarab socdoo fawda aa la dhigoo hayaa. Horta qola saxay u dhigtoo hayanoo xaqay u leeyihiin, oo waa qoladan Karanley gabadhu ka dhalatay. Qolana fawday wadaana waa magac raadis. Naasir Warsame nin la yidhaahay labadii sanoo lasoo dhaafay wadeen, weligood hal maalin ayagoo gabadhan sheegaan lama arag. Naasir Warsamahaasay dadku kula xifaaltamaan. Daaqadda markuu ka baxay ayagoo afkooda iskaga saareen, gabadhaanay maqleen inay Soomaali tahay, okay ku yiriheen. Waa laga fuji waaya, xataa xildhibaana idaacadaha keenay. Haddii gabadhaasu guuldarraysa lahayd, horta cid sheegta lama arkeen. Naasir Warsame hadda cid xaflad u dhigay oo sheegay oo isku haysata ma laha. Markay guulaysatay waxaa la yidhi, horta gabadhii aan soo korinay oon adeer ku ahay ma guulaysat, waa afgembinaynaa Karanle, toos aanu afgembinaynaa. Ciddaan marka waa lagu yaqaanaa. Waxaa la yidhi wiilkoodaa hadda ka hor xilliyo horo aa geed ka soo dhacay, geed uu ka soo dhacay, gacanuu ka jabay. Qof odagiiyaa arkay. Odagii markuu arkay wuxuu yidhi, xaa kugu dhacay? Geedaan ka soo dhacay. Geedaan ka soo dhacay dhihin, meeshayaa jooga? Walaa wax jooga male, qof wal xataa ma arkin. Maya, maalintii oo dhan dad ma arag. Haa, kuwa la jira arkuu yidhi. Ciddii loda leed u tagay, wuxuu yidhi, wiilkayga maanta geedaa laga soo riday, geed aa wiilkayga maanta laga soo riday. Marka ku qabsa ku qadimaysidaa horta waa jiri jirtay, laakiin waxaan dhihi lahaa niman yahow, waxay ka turjumaysaa sida gun u tihiin inaa hal gabar oo hal magaalo xaafad ka mida duq ha noqoto la isku qabsado. Niman yahow, wax kale Canada iyo Yurub meelo ka mida iyo Maraykan xubno waaweyn hadday imaa lahaayeen, maxaa dhacay? Ma laisdila? Waa sababta keentay meelaha degantihiin inaana maamul ka jirin oo niman Cali Dheere iyo ay ka taliyaan. Kii Muuse Biixi Hargeysa ka soo eriyo inuu dumarkii beeraha iyo xoolaha idinka quunsado sanadkii shan marse ka siisaan, midda keenta waa sababtoo bartaas lugta isku dhegantihiin, qoobkaad isku dhegantihiin, dhab carab faka hebelo wir fako. Waa midda keentay marka Hargeysa ka soo raacday ninka akhlaaq xun gobol koonfur ku yaallo iska imaana, meeshaasaa xoolaha jiifkiisaa loo gaafay, loo dhisanaa. Gabadha gabdhaha ugu qurxan asaa iskale, xoolaha ugu qurxan asaa iskale, beeraha markay soo go-aan masagada qeybuu ku leeyahay, bartaasuu iska jooga. Waa khawaariijaa lagu leeyahay. Magaalada dhan oo caasimadda ganacsatada joogto lacagay dhiibaan. Waxa marka ay dadku dad la noqon waayan waa in hal gabar la isku qabsado oo la ogyahay weliba waxay tahay labada magac xataa isla male. Midka saxdaa waa Maxamed oo gabadha dhalay, ka adeerkaan waa Cabdirasaaq. Labada magac ay wadataa meeshaas ka faham. Marka u fiirso Muqdisho hadda madax jibis filinkiisu waa dhammaaday. Nimankaan lacag iska bixiyaa la waana fulayo, nin kastaa lacag uu dhiibaa, ama dabaq lahaw, ama oday dhaqameed ahaw, ama taliyo ciidan ahaw, ama wasiir ahaw. Khawaariijo waxay yidhaheen, annagu waagii horan dadka dili jirnay, hadda waxaa nooga sahlan inaan lacag ka qaadano. Qofkii la dili jira hadda lacaga laga qaato haya. Xasan Sheekha ugu horreeya, shidaalkiisu magaalada daafaheedu daadsan yahay, lacaguu shubaa, dadkana dagaal galuu leh. Waxaan ula jeedaa marka sidaas gabadh caawa laba xaflad la iskugu dhigaayo idin muuqato, waa in ciddaan dhibka haystay kuliyihiin. Waxa waaye in kii Muuse Biixi soo eryaaba annagoo gobol macalaan dumarka isku darsada. Dhibaatada jirto waa taas, hal maamul aysan lahayn, waa taas meel walba garoon biyo ku jiraan. Dadkan marka xag allo dad masiibo uga dhacday waayin, walaalahayna waay, waa inuu duceyno. Warnimay wax kala raadiyo. Gabadhan hadda waa lahaayaa, kursigana waa haysaa, wax kale hala raadiyo oo dhaqaalaha la isku daro oo doorashooyinka Yurub iyo Ameerika ka dhacayo dad badan oo say walaahayaa jira ha loo ololeeyo, dad badan ha la soo saaro. Laakiin kii yaab la isku dilay hebel intuu qaadan lahaa walaa waa ciideyna, intuu qaadan lahaa waa ciideyna. Ani waxa Murusade la yidhaaho gabar sheega kara Maraykan xilka haysa male, saasaa la taagan yahay. Berrina Murusado wuxuu dhihi doonaa, shalay iga ciidaysa, maantaan kaa ciidayna.
Weligaa marka xaggaas waxba kama noqonaysa. Hadda qoladaana xifaaltanka kula jirtaan shan xildhibaanay maalintaas heleen oo idinka xubna waaweyn waaweyn oon xaafad ahayn. Qaarkooda meesha Maraykan looga taliyo talada laga gooyo fadhiyo. Cid shiigi iyo cid qor isku haysata maaragteen? Ogaadeen iyo Dhulmaanto la kala celina ama Majeerteen iyo Mareexaan la kala celina maaragteen? Waatana hadda halkii gabar oo kasoo jeeday Ceelbuur iyo Dhuusamareeb oo hal gobol ka wada tirsan ay isku haystaan, hal gobol ka tirsan isku haysto. Qola waa saxan yihin, reer Ceelbuurku waa saxan yihiin, laakiin qolada Dhuusamareebaa qaldan. See marka horumar lagu gaaraa? See maamul ku yeelataa? See dowlad ku yeelataa? See wax ku hogaamisaa? Male. Halkii ninoo gobol xukumaa laleeyahay natiree qaraxa lagu qarxiyey balaahelaha. Waxaaba uga roonba ninkaas Muuse soo eriyey oo Hargeysa ka yimid inay gabdhaha iyo loola kala ordo. Saasay ku fiican yihiin, inay kuula soo kala ordaanay ku fiican yihiin. Ayagu magaala iska tegaysa, Galgaduud ama Shabeellada Dhexa ha noqoto, gafuurkaa duubanaysaa, wiilal dhalinyarada qoryaha kuu qaada ayagaa kuu keenaayo. Gabdhaha ugu qurxan oo kuula soo kala ordaan way jirtaa, TV-ga ka sheegaan, waxaan ku caynaa ma nimayaw. Marka gabadhaan isku haysatiin dhinac u dhammaada. Qaaliyaan arkaa waa indha cadaynaysa, TV-ga la keenay Odowaa waa kaasa, cidumaba xishoonaysaba, xishood ma jiro. Hal gabaraa la isku haystaa, hal gabar, hal gabar waa ayadoo cawada laba xaflad la dhigaa. Markaa arkoon weli la isku tanasulay, anaa waxaa isdhahay waagii hore waxa waaye habar gidir aanan dadka naloo jibinay ka tahay, Majeerteenkii hore u haysan jiray xifaaltan kula jiraane Mursadaha muudow galaya dhowr maal, ayaguna waa iska sabri doona. Xafladay haddana bil kadib wadaanay dhigaan, weli waa soo taagayin inaan joognahana la arko. Warnimaya waxaas waxa waa laafiyaan loo dhalan, waxaa la yidhi sinaha ma dhaaftee, yaana waqti la iska dhuminine. Nidaam la imaada, nidaam la imaada. Ilaahay wejigiis kii ay doora Hargeysa ku baadaa waa idiin soo shaqo tagaan. Magac diimeed asoo salaada xataa aqoon intuu idiinla baxo aase kow naga qaaday. Oday dhaqameed intuu samaystaa xoolaha aruuriya, odayaa lasoo qabanaysa, wuxuu leeyahay anigu waxaan u qaabilsanaa inaan dumarka u keeno gabdhaha. Mid kalaa lasoo qabanaysa, wuxuu leeyahay waxaan u qaabilsanaa beeraha masagada kasoo goda inaan qaybtooda uga keeno. Dadku waa noocaas. Ninka ku samaynaya waa nin Hargeysa ka yimid oo shaqa abuur loo sameynaya, shaqa abuur, shaqa abuura meesha looga sameeyo. Haya madaxa ma geli kartid hadda dhulka. Kadib baa lagu leeyahay ciidan hala geeyo dhulka, hala xureeyo. Waa hal nin oo dhihi karta walaa iga tag, iga tag, iga baxa deegaankayga, iga tag. Hadduu diidana xabadda baa ka geli kartid. 30 ilaa 40 wiilow qaldo reerkaadaa la socota kasoo Hera waryaa, nin walba ninka dhale waa la yaqaanaa, hebel wiilkaada keensi ku agta. Kadib ay kuleeyihin beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in khawaariijtana laga xoreeyo. Soomaaliya la wadeeye, Soomaaliya khawaariiju maxay u kala joogi waysa meelaha kale? Maxay u joogi waysa meelaha kale? Dadku waa isku dad, waana qabiil, waana gobollo. Maxay meelaha kale u tegi waysa haddii wuxuu mucjiso cerka laga soo ridan yihiin? Waryaa hana waalinee, gabadhaan qolo u dee, gabadhaan qolada laha loo dhaafo. Haddii mataqaanay gabar la korsaday mataqaanay ay qabiilka noqonayna, hadda sheeko nagu cusub waayene waa arkaynaa rag badana ilmo badan korsan doona, hadhowna waa la isku qabsan doonaa. Cayaarta naga dhaaf saaxiibyaalo.